Waa maxaa kala ku jir waa korka.
Cawo dhuldhuulow gurigiinni kaamaya. Sow kaa maaha ninkii tuuggaa.
Waa wareey kontaroolkii bari ee magaalada Ceerigaabo laga gelahayay ciidanka SSC Khaatumo gacanta ku dhigay. Waxaa halkaa ku sugnaa oo saldhig ay u ahayd ciidanka Somaliland, waa lagala wareegay. Waxaa sidoo kaleeto ay la wareegeen kontaroolkii laga gelahayay eerboodka diyaaradaha ee magaalada Ceergaabana ciidanka SSC Khaatumo gacanta ku dhigay. Suuqa sare oo saldhigyo ay ku lahaayeenna ciidanka SSC baa ka dhex dagaalamaya oo waa laysku dhexaystaa. Markii la qiimeeyo badi magaalada Ceerigaabo waxaa la wareegay xoogaga SSC Khaatumo la wareegay. Weligay awood intaa dhan ma arkin. Ciidamadii RRU-da ee lagu haleynayay guutooyin ka mid a halkaa la keenayna qaybo ka mid a dagaalkii markuu bilaabay hubkoodii bay qaateenoo waxaa la yidhi annagu hadda ka hor baad annagana sidaa noo gasheenoo jufo ka mid a qoys ka mid a beelaha Isaaq baa watay oo way iskaga baxeen. Magaalada Ceerigaabo waa lagu kala awood roonaaday, waa lagu kala awood sheegtay. Waxaan soo xusuustay Laasacaanood oohinta iyo qayladiyo baroorta yeeraysa markii dadka shacabkoon diyaar ahayn BM-ka iyo suuga iyo bahalkii lala dhacayey, hoobyaha lala dhacayey ee gabdhuhu ay lahaayeen ayaa soo xusuustay. Maanta daantii Isaaq ee hadda lagu dagaalamayo waxa ka yeeraya oohinta iyo baroorta iyo kala cararka qoysas yaroo ku harsanaa baa guryaha loogu geliyey baasha. Xaaladda magaalada Ceerigaabo faraha ayay ka baxday. War soo dhawaada daawadayaal, xogay ugu dambeeya magaalada Ceerigaabo ayaan dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina. Guul weyn baa maanta dhacday. Xogaga SSC Khaatumo way cibaadaysteen. Wax badan baa soo joog laga waaye, soo jiif ayaa maanta laga hayaa nimankii Isaaq. Waa beerkay waxa weeye dhulka ku wada hayaan, sababtoo ah markuu reerku nabadgelyo yahay baa waxaa la rabaa in nabadiisa la adkeeyo oo laga shaqeeyo. Laakiin markay qoriga afka ka baxdo ama goob furina aada reerkaada dejisato, waa inaad dulqaadkeeda yeelato wax walba oo kugu dhaca. Marka Isaaq waxaan leeyahay dulqaadkeeda ha yeeshaan, iyagaa jooga laga waayey. Hal asbuuc gudihii in 7 qof oo shacaba la dilo, asbuucii ka horreeyeyna 5 qof la dilo oo shacabkii masaakiinta ahaa ee iyagu ay maamulahayeen la laayo oo haddana ciddii laysay aan waxba la iska weydiinin, nabadna lagu seexdaayey inay suurto gelaynin. Qof walba oo caqli leh waa garanahayaa, qof walba oo caqli leh waa garanayaa. Tani inay dhacaysana horay baa looga digay, maanta midda dhacday inay dhacayso. Magaalada Ceerigaabo saaka aroortii dagaalkii bilowday ayaa waqti xaadirka weli socda. Xoogaga SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland baana isku dhaxayey, ilaa shalay baa lagu dhex dagaalamahayey. Guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay gaadheen oy soo hoyeen oo weliba itus oo itaabsiya. Ma aha wax afka laga sheegay ama lagu taageerayo, ma aha wax lagu taageerayo SSC, ma aha, waa waxay iyagu banaanka la imaadeen weeye. Waad aragteen muuqaalkii hordhaca ahaa, waa kontaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo laga gelahayay weeye. Ma aha xaafadihii iyagu ay ku sugnaayeen, waa kontarool kaleeto weeye oo saldhig weyn ay ku lahaayeen, sida idin muuqataba ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen. Xataa gebi ahaan bay tii la mariyaa, barqin baa lagu qureecday, barqin baa lagu qureecdo, ay kala yaaceen kooxihii halkaasi ku sugnaa. Magaalada afarteeda gaarba xabadda ayaa isqabsato, gegta la isku hayaa. Dhinacan kalena waxay la wareegeen kontaroolkii dhanaa ee laga gelayay garoonka diyaaradaha laga gelayay magaalada Ceerigaabo, waa la wareegeen. Micnuhu waxaa weeye garoonkii diyaaradahana gacantay ku hayaan weeye. Micnaha hadiiba kontaroolkii la qabtay, dee garoonka gudihiisa jooga oo kula dagaalami karaay ma jiro. Bartii kontaroole ciidanka ay ku sugnaayeen baa cagta la mariyo oo la qabtay, garoonkiina iyagaa haysta. Badi xaafadaha magaalada Ceergaabo waxaa gacanta ku haya ciidankii SSC Khaatumo gacanta ku haya. Dagaalka waa lagu kala itaal roonaaday. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyadu lama sheegi karo, lama faahfaahin karo. Dagaalku wuu socdaa, meel walbana hoobiyaa afka la iska gelinaya iyo madaafiic baa afka la iska gelinaya. Marka lama ogaan karo, waa in dagaalku dhammaado, la kala rogmado, Waxa weeye guryaha lasoo wada qufo, kuwa burburay dadka ku jira la eego, shacabka waxa gaadhay markaa la dawaangeliyo, isbitaallada waxa la geeya laga daba tago, dhinacyada iyo dhaawacyada iyo meydadka la kala qaato, unbaa xogta dhaawaca iyo dhimashada laga ogaan karaa. Laakiin dagaalku sida uu ku bilowday iyo sida uu ku socdaba, waxaa caalsaaraha leh oo gacan sarreeya ciidanka SSC Khaatumo ayaa ku gacan sarreeya. Badina magaalada gacantayba ku dhigeenba, magaalada gacantay ku dhigeen. Weliba saacadaha inala hadlayo waa macquul in banaanka la iskula baxo, magaaladaba laga saaro kooxahan argagixisada ee Somaliland ee fidmada waayihii ugu dambeeyey waday. In magaalada laga saaro waa macquul, in magaalada laga saaraba oo banaanka kore laysla tago waa macquul. Ku darsadee ciidanka sidaa loo jebinaya cagta la marinayo waa RRU, waa kuwii militariga ay u yaqaaneen, waa kuwii waxa weeye walow RRU-da khilaaf dhexdooda uu ka jiro, qaybo kamid a ay ka baxeen oo weliba qayb Habar Awal ay hogaaminaysay la sheegay inay dagaalkan inay diideen marka hore, ay dheheen dagaal iyana gelin, oo shalay dagaalkii la qaadayey la isku khilaafay oo ay dheheen war dagaalkan inaga daaya, nimankaa dagaal iyana ku qaadina, intaa suuqooda iyo dhulkooda ahay maamushaani faraha ka qaada ay dheheen. Kuwana ay ka diideen oo khilaaf dhexdooda uu ka jiray, laakiin weli RRU-da waa ku jiraan. Waa RRU, waa militarigii, waa booliskii, waa ciidamadii SSB ay u yaqaaneen ee Habar Jeclo ee waayihii ugu dambeeyey la qalabeeye, Muuse Biixi u qalabeeyey, waa kuwii Habar Awal, waa kuwii waxa weye maleeshiyaadka kale ee G36 m ay u bixiyeen ee Garxajis. Wixii oo dhan baa meesha iskugu imaaday. Xoogaga SSC Khaatumaa leefay, wixii iga qabtaay baa ka yeedhay. Waxaan soo xusuustay muuqaalada markaan daawaday la soo geliyey baraha bulshada Laasacaanood baan soo xusuustay 2 sano ka hor ama hal sano iyo wax ka hor, xilligii shacabkoon diyaarsanayn oo hub hodanin oo ciidan meel u yaalla u jooga jirin ay madaafiicda ku bilaabeen ee guryaha waxa weye hoobiyaha afka laga gelinayay. Tii baan soo xusuustay. Alla nabsi dhowaa, alla nabsi dhowaa, nabsi ood ka dhow baa layidhi. Maanta xoogaga SSC Khaatumo dee hub laguma gaaro, waxa ay hayaan cid haysa ma jirte. Qori walba afkiisa waxaa ka baxaya wax intaa leeg, aarbaasaa loogu galay gig abaa baa yeedhi bari bulshada unbaa qabsatay. War dhinaca wax ooynaya mehe, dhinaca waa iyagu waxba soo tuurayaan miya? Hubba ma hayaan miya nimanku? Away Muuse Bixi wuxuu gada misane waxbaba muun gadina, intii markii laga qaatayna wixii kaleeto waa iska lacagaysto, meel buu iskaga shubtay miya, maadaama uu ceeboobay la garan waa kabtay maaragtay baa horta ka dhacday. Dagaalkan weli wuu socdaa, mar walba wuu isbedeli karaa. Guul baan laakiin inagu filanaynaa haddaan nahay taageerayaasha SSC Khaatumo. Ilaa laba kooxood markay ciyaarayaan kooxun baa taageeraya, koox la-aan ma ahaan kartid, ma ahaanaysid. Dagaalka halkaa ka socdo raalli kama nihin, kuma faraxsanin, laakiin waa dagaal lagu khasbay dhinac ka mida. Weliba SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu khasbay inay dagaal galaan. Muddo badan baan ka digaynay, odayaasha dhaqanku ka digayeen, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecella ay ka digayso lahaayeen war dhiig muslim oo daataayay wax ciyaar ciyaara meehee, wadahadal aan wax ku dhamaysano. Wadahadalkii waa la diiday, bal weliba waxaa loogu daray layn baa loogu daray, layn baa loogu daray dadka shacabka Ceergaabo ee Harti ka soo jeeday, layn baa loogu daray. Isimadii dhaqanka intaasoo jeer bay samreen, 5 baa la dilay, 4 baa la dilay, 3 baa la dilay, 5 kalaa la dilay. Say u samreeyeen, u samreeyeen, u samreeyeen, iyadoo kuwii horeba aan la xalinin ayaa 7 haddana asbuuc gudihii la dhigay. Isimadii dhaqanka Ceergaabay Harteed waa baxeen, waxaa la yidhi annaga gacanta anadoo dambe ma celinayno, waxaan kala qaadno un baan leenahay, waxan waa ukas baa la yidhi, waxaad noo leynaysaan ukas weeyaa la yidhi, kas baad noo leynaysaan, waxaan kala qaadnaan leenahay baa la yidhi. Waxaa kaloo intaa lagu baryeeyey Isaaq, war magaaladu waa laba qayboode wayna deeqiye, intiina maamusha, annagana intaanada aan maamulano. War maxaa ka fiican? Magaalada Gaalkacyo quruxdeeda fiiriya, magaalada Wajaale quruxdeeda fiiriya. Soo DDS iyo oma qaybsana Wajaale meesha la yidhaahdo, sooma qaybsana Somaliland. Magaalada waxaa la Gaalkacayo soo uma qaybsana Puntland iyo Galmudug, soo uma qaybsana. Bal fiiriya meeqa magaalo Soomaaliyeed baa qaybsan, haddana bulshadu wax kala adeegani oo maalinta wax la kala qaadani oo ganacsiga la isdhaafsani oo la kala noolaani oo waxa weye dhalinyaradu isku gudbi oo lasoo wada hasaawi oo lasoo wada sheekaysani, kadibna nin walba gurigiisiiyo meeshuu ku yaalay uu ku hoyanaya, labadii calanna ay ka dhex babanayaan. Maxaa dhiboo ka taagan? Sidaasi lamiday Isaaq diideen. Marka Isaaq hadday sidaa diideen, maxaa xiga? Marka maxaa xiga? Shacabkiina la laynayo, dee waa nin walba xiniyihiisa markaa waxay u geysay leedahay. Maanta horta taasaa socota. Annaga marka guul baan filanaynaa haddii aan nahay Jamaahiirta iyo ciidanka SSC Khaatumo taageerayaasha guul weyn baan hadda hordhacana waan gaanay. Waa isbedeli karaayo, waxan waa dagaal, laakiin hadda gacan ku haynta magaalada inteeda badan SSC Khaatumo ayaa gacanta ku hayaan. Ciidanka SSC waxaan leeyahay shacabka ha loo turo, shacabka ha loo turo, dadka shacabka ee bermageydada ha loo turo. Ma imaa ciidan idinka inaga hor imaaday oo inala dagaalamaya, kuwa naarta waxa weeye cabsiya ku afuufa qaqabta, laakiin shacabka masaakiinta ha loo turo, yaysan cadho ina qaadin. Dadka shacabka ee iska ordaya ama cararaya socda iska hubsada qofka hadilina, kaad qabataanna gacan amniya waxa weeye ku qabta oo meel fiican keena oo weliba si fiican ula dhaqma. Ciidanka kuwaad qaqabataan ha bahdilina, waa ummad Soomaaliyeed oo lasoo khalday, fikir khaldan laga dhaadhiciyey, niman siyaasiyiin oo dhaqaalo un meel cidlaa ku cunaya dhalinyarada soo khaldaye. Waxbaha waxa weeye iyagu go-aanka kama go-e ha waxa weeye meel fiican geeya, nooleeya, ha dilina. Dhaawacaad qabataanna sidii waagi Laasacaanood ula dhaqma, si gobonimo leh, sharaf leh ula dhaqma. Waa walaaladeen, waa Soomaali, wax dhibaato xumaanoo waxa weeye kaleo noo dhacaysa ma lehe. Fikir khaldan bay wataan, fikirkaa khaldanna insha Allahu tacaala waa lala gurini, laakiin wixii gacantiina soo galo si sharaf leh oo gobonimo leh ha loola dhaqmaan leeyahay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dagaalku waa socdaa, gacanta waxaa gacan sarreeya ciidanka SSC Khaatumo gacan sarreeya. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe insha Allahu tacaala.